Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiina edebsan Irikiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa ka bartay. Subaxa maanta adeeg baa isla aadeynaa. Laba dukaan baan aaday oo maaragtay aan adeeg kasoo iibsanayay, midna khudaar iyo waxsaasa kasoo iibsanayay, midna hilib xalaal baan kasoo iibsanayay. Marka xili dambe ahayd, casar gaabad ah, maqribkii baaba dhawaaba. Marka waxaan dhahay labada dukaan wixii aad ka hesho kugu filan, dukaano kale inaad aadid uma baahnid, iska bax. Marka waxaan ku horeeyay kii ii dhowaa. Ani waxaan ku horeeyaa ka ii dhow. Idinka ma ka idin dhow baa ku horeysin mise ka idinka fog? Ka ii dhow baan sii maraa, kadib baan ka fog aadaa. Marka waa ikanaa mataqaanayay, xaafadii baan ka baxay, jidkii baan ku dhacay mataqaanin. Xaggaas iyo waxaa abbaaray dukaankii ii dhowaa, dhowr daqiiqo ii jiray. Waan orday, waan speed gareeyay fiidiyoyaasha wadada, maadaama wadada iska duduubanaya iska marayay. Waxaan dhahay meeshan dukaanka meesha loo maro ilaa iyo intaas iska fiicanta. Horta kaamarada sometimes dad ah khalad kaa geli, marka inaa iska shidnaato kaamaradaada taasay ku fiican tahay. Dad gaariyaasha kaamarad lagu dhajisto way jiraan, haddana ilaahana ilaalinaya, balse ma aqaani, waa iska duubtaa un, hadhan waa iska dhiliidaa, wax kastaa dhici kara, mogtihiin. Marka waa kanaa dukaanka Sam's Clubkii aa imaaday. Dukaankan waa idiin sheegay mar hore saan ku jeclahay, line dhan ma gelaysid. Taleefanka dad kale way jiraan, laakiinse aniga taleefankeyga ka scan gareeyaa shay kasta oo qaadatid. Waa favorite dukaankeyga oo mataqaanaye aadan line gelinin, qofna maaragtay aadan sugeynin inuu waxaaga ku waxeeyo. Waxaan ka bilaabaa geeska ugu shisheeyaan kasoo bilaaba, sidaas baan usoo wareegaa. Waxaa u baahanahay xagga baan cashew, unsalted cashewgan jeclahay. Markaan unsalted butterka maxaan sameynayo oo butter chickenkan jeclay inaan ku sameysto, waana cunaa marmar, xawaaf camal aan u cunaa. Xaggan saabuuntii naga dhamaatay, saabuunaan rabay, saabuuntan Dovekan isticmaalnaa. Waa kana xaggan baa adeegii gaarigii ku guranayaa. Haddana body washkii baan u baahnaa, iyadana waan soo qaatay. Waa kana hadee walaalayaal, waan orday. Xagga napkinka u baahnaa. Waxay hayaan napkino aad tawaal moodeysid, markaad wax ku tirtiratid maaragtay waad dhaqi kartaa, intaa dhaqdida maroojin kartaa, qalajin kartaa sida tawaalada camal. Napkinkooda suu u fiican yahay ma sameeyo oo markaan wax ku tirtirto waa iska tuuraa one time, laakiin lacala waxaan ka hadlaya adeegiisa iyo qualitygiisa. Kuwa waxaa jira weelkii kaaga baaba'aya markaa wax ku tirtiraysid, xaafado kuwa haystaan arkay. Marka kana aada u jecelnahnay, saaxiibkii ay baray baan ma aqaanine. Waxaa fiican qualityga leh markaa iibsatid wuu ku anfacayaa hadhow gurigaaga, weelkii markaa ku tirtirinaysid iyo wixii aad ku tirtirinaysid kaama haleynayo. Xaggan baan bread kasa uma cuno, laakiin kan baa iska soo qaatay inaan ka sameysano sandwich 2 maalin miyaa wax saasa. Xaggana slicekana soo qaadana, qamandida whole wheatka ka abaan qaadanaa. Meeshii dairyga qabowga ahayd baan galay. Marka ukun baan kasoo qaatay, caano way noo yaaleen. Ukuntii baan kasoo qaadanay. Kadib waxaan u baahnaa heavy cream baa u baahnaa. Heavy creamkii half and halfkii hayeenkii kale tool wuu ka dhamaaday, kan baa iska soo qaatay. Heavy cream la-aanta ku daran baan dhahay, kan iska qaado, dukaan kale hadda ma sii mari kartid. Haddana pickleskaasaan qaatay, sandwichka markaan sameynayay inaan iskaga darsado, aadaan u jeclahay. Kadib xaggan baa imaaday, cheesekan isagana waa xalaal. Cheesekan baan jeclahay inaan isticmaalo markaan wax sameynayo. Anigaa shiridhar gareeya, saas bahalkii lagu shiidayay baan ku haystaa. Xaggana karsaanka ma soo qaaday, hooyaa jecel iyadana. Waa kana meeshan baa imaaday. Waxaa macmacaanka dhan kuma saqajaana anaga gurigeena. Xaggana waxaan raadinaya qare af yar, qaraha afka yar baa macaan. Waan waayaba, bahala af waaweyn bay ahaayeenba. Afka iyo dabada meeshaas ma aragtin madow baa laga eegaa. Midna weyni way u dhalato, waa meesha laga jaro, midna waa meesha uu kasoo baxo oo maxaa la dhihi jira wataas. Marka kaa sawirka wuu yareynaya, laakiin wax yar oo dhibixa inay noqotaa macaan. Marka waxaan dhahay may, qaraheeni ma yaalay, iska daa baan dhahay. Waan kasoo tegay. Xaggan grapeska maan kasoo qaatay, cinabka lafta lahayn.
Ee hayaan. Aniga laftana jeclaa, laakiin family-ka maxay jecel yihiin kaan lafta lahayn. Aan soo qaaday guduud iyo maxaan soo qaadanay cagaar anikiyo hooyo. Marka waa kana xaggan broccoli aan soo qaatay, xaggan spinachkii baan soo qaatay. Cuntada aan gadano organic-ga u badan, waxaan organic ka weyna ma ogiya, wixii kaleeto ole organic aan kasoo iibsanaa. Runtii caafimaadkaagana u fiican tahay wax organic-ga markaad cuntid. Koley Mareykanka organic ma aqaan in la iskaga qoro, ma iskaga qori karaan baan u maleyn cuntada hadaysan organic ahayn, laakiin organic-ga nafsadaada, future-kaagu u fiican yahay. Cuduradan iyo kansarkan iyo waxan Ilaah wuu kaa nabadgelinayaa hadaad isku daydid, maaragta, inaad cunto fresh ah cuntid. Marka xaggan carfisadan yar baan qaatay, suuligii iyo waxyaalaha inaan isticmaalo. Waxaan dhahay nabadgelyadii, aniga meeshan waan ka baxay, is istaag iyo waxaas iyo ma karaya walaalayaalow. Yaa xaggaas iyo gaarigeygii eegana waan soo baxay, cadceedii baaba sii dhacaysaba. Dukaankii kale waxaan aaday xalaalka ahaa ee naga yaree durugsanaa. Xalaal kalaa jiro oo aado oo Soomaali ah, laakiin kaas waa la xirayay maqribka markii tukanaya, maqrib ay ahayd bay u dhoweyd, marka way xiraan. Waxaan dhahay kuma geli kartid meeshii intii maqribka la tukanahayo, adigana maqribkii kaa tegahayo oo la xiraayo, kan kaleeto oo la iska aad. Kan kaleeto ole waxaan ku jeclahona kaa ku jecleen baa jira, kan kaa kale waxaana ku jecleen kan ku jeclayn uu jira. Hilibka suqaarka ahee ee maaragteen la dhaho suqaarka lo'da, kuwan maxay ahayaan ku jilicsan oo hilibka meesha daribta miyaa la dhahaa oo jilicsan ay hayaan. Kuwa kaleetoolana waxay hayaan suqaar yaree kukuusan oo baastada ku fiican yahay. Kana muxuu ku fiican yahay marka canjeero xabashi iyo bariis isku dhex karis iyo waxaa markaan sameynayo kan ku fiican yahay. Marka qolo walba waxay ku fiican yihiin jiro. Hilib arigana dukaanka kalaa ku fiican, dukaankan kuma jecla hilib arigiisa. Marka chickenka xataa chicken tenderka dukaanka kale xalaalka ah ku fiican isagana. Minnehaha la dhahaa isagana waa dukaan Soomaaliyeed aada u jeclahay. Dadka customerkoodii iyo macaamiishooda aad bay u caawiyaan. Family aada u fiican baa iskale, Ilaah khayr ha siiyo. Aadaan u jeclahay dukaankaas. Soomaali ka degan oo ka customer ka caawin oo kuma arkinba. Aadaa u taageera xataa ajnabiga ka shaqeeya iyo dadka iskale ka shaqeeya, macaamiilnimadooda aadaa u jeclahay runtii, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Waa kana xaggan baa waxaan u baahnaa keliyo keliya naga hiisay, keliyihii aan soo qaadanay. Waan qaaday xaggana hilibkii suqaarka idin sheegayay jilicda sanaa. Xaggan muufadii madoobeed yaa dukaanka kale muufadiisa madow aad baa loo dhamaystaa dhaqsadiiba kan, laakiin wax badan baa iska yaalo, niska dambe lamaba helaba dukaanka kale Minnehaha. Waan kana xaggan maxaan ka qaadanay rosemary iyo waxsaas. Canjeer xabashi iga heysay, laakiin maadaamay habeen ahayd waxaan dhahay beri canjeerada way kaa baryi ee subaxdii inaa iska soo iibsatid. Waan qaaday, waan kasoo tegay. Waxyaalihii aan uga baahnaa baan xaggan basbaas iyo yaanyada maaragtan ansalaatada cagaarka iyo waxyaalahaasa uga baahnaa waan ka iibsaday iyadana. Dee adeegeena intaas buu maaragtay ku ekaa. Xaggan baa basbaas badan hadaa iibsano cuntada family-keena aad basbaas looguma cuno, xabad baa cuntada laga yaabaa inaad ku darsatid ama jab. Marka basbaaskii baan xabad xabad u gurtay nadiif ah xaggan oo maaragtay kuleyl weeyaan basbaaskaas, isagoo saa burburan so lama dhihi jirin basbaaska burburan ma kululo, ma aqaani kii wadankii miyuu ahaa mise waa kan, waa kuleyl haddana si kasta ay tahayba. War walaalayaalo, meeshii gabalkii baa iigu dhacay, waan cararay xaggii xaafadeydii baan u jarmaaday. Dee waad mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum, soo dhawaada.